أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu najaasaati. Haadaa midkani baabu bayaani najaasaati, najaasooyinka la caddaynteeda baabkeedii weeye. Baabkan wuxuu u caqaday sheekhu in maaragtay wixii najaasa si laysaga ilaaliyo, la barto najaasada waxa ay tahay, kadibna wuxuu sheegi doonaa qaabka loo isaga daahirinayo meesha ay asiibto. Labadaas xuguma ugu badan noocooda iyo haddii ay ku asiibto sidaad isaga daahirin lahayd. Wuxuu yihi iyo luqatan, najaasada luqa ahaan maa yustaqdaru, wixii la qurumaystaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, dhinaca sharcigana waxaa la yidhaahdaa kullu mustaqdarin, mid kastoo la qurumaysto, kaasoo yamnacu diidaya sixata salaati, salaaddii inay asaxdo, xaysu meelow diidaya laa murakhisa, mid ruqseeyaahi uusan jirinin. Haddana waa tan afraaddeedu noocyada ay tahay. Waannajaasatu, najaasadu hiya iyadu albawlu, kaadida weeye, iyo walghaa'idu, saxarada, wadamu, dhiigga weeye, walqayxu iyo malaxda ama maal, qofba si uu u yaqaano, waa dhiig maaragtay guntamay weeye oo isbedelay, walqay-u iyo hunqaacada, walkhamru iyo khamriga. Dee waagii hore waxaa laga samey jiray cinabka biyihiisa laga samey jiray, laakiin nooc kastoo laga sameeyo waa khamri mar hadduu muskir yahay. Wannabiidu, kii la tuuray. Nabiid waxay samay jireen markay rabaan inay samaystaan maandooriyaha, yay xubuubka soo qaadayaan sida masagada iyo waxa lamidka oo kale, markaasay weelka ku dhex tuurayaan. Nabiid waa mid la tuuray, saasaa loola jeedaa. Ee waxay ku khamiirin weeye, waxaa lagu khamiirinaa xubuubkaasaa weelka lagu dhex khamiirinaa, markaasuu muskir noqonaya. Nabiid ay ilmambuudi fi linaa'i, weelka kii lagu dhex tuuray weeye. Wa kullu muskirin, maandooriye kasta weeye kaasoo maa'icin qoyan, waa wada najaaso waxaasoo dhani. Walkalbu, eygii weeye, iyo walkhinziiru, doofaarkii, iyo wa farcu axadihimaa, labadooda midkood farciisa, hadduu xataa ka dhalay xayawaan kale. Farcu axadihimaa almutawalid min axadihimaa walow maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahiraba inta boodo ha ka dhalo, wixii ey iyo doofaarku lug leh weeye. Walwadyu, qoyaanka yimaado oo wadyiga la yidhaahdo oo dakarka afkiisa ka yimaada, iyo walmadyu, waa soo marnay wadyi iyo madyi inay kaadida la mid yihiin oysan qubays waajibinayn, laakiin weysadana burinayaan, meesha ay kaa gaaraan aad iska dhaqaysid. Wamaa shay weeye kan kale oo najaasada kaasoo laa yu'kalu, aan la cunaynin, laxmuhu, hilibkiisa, shaygii aan hilibkiisa la cunin, idaa dubixa, markii la gowraco. Dameeraad gowracday mathal, hadde gowracii xalaal ku noqon maase, ee markii horeba in la cuno xalaal ma uusan ahayn. Ximaarka ximaarulwaxsh iyo ximaarul unsiyaa la kala yidhaahdaa. Ximaarulwaxshi iyo ximaarul unsi isku xugun maahan. Ximaarulwaxshiga magac kaluu leeyaho, dameer farow waa la yidhaahdaa. Dameer farow kolley waddankeenna ma joogo, laakiin adduunka meelo badan uu joogaa. Waa xalaal kaasu, xalaal weeye, saad u qaba laheedaa warkaa rabta, laakiin waa xalaal. Midka dame ximaarul unsiga la yidhaahdo, bani aadamku rarto la jooga, midkaan aan naqaanaana waa xaraam. Kaas weeye midkuu kuu sheegayaahi. Wamaa shay weeye shaygaasoo laa yu'kalu, aan la cunin, laxmuhu, hilibkiisa, idaa dubixa, haddii la gowraco, isaguna waa najaasow noqonaya. Walmeytatu, baktigii weeye, wixii naftu ka dhacday yaa markaas meytada loola jeedaa. Walmeytatu hiya kullu maa zaalad, hiya meyta waxaa la yidhaha kullu maa zaalad, shay kasta oo ay suushay, xayaatuhu, noloshiisu, bigayri dakaatin, gowrac keyrkiina ay ku suushay, gowracaasoo sharciy, dakaadadaasoo sharciyatin, sharci loo nisbeeyey. Gowrac sharciya wax kasta oosan ku dhicin oo naftu ka dhacdo yaa meyte la yidhaahdaa, saasaa loo wadaa. Marka maxaa laga soo reebayaa? Ila samaka, kalluunka maahane, iyo waljaraada, ayaxa, iyo walaadamiya, ibnu aadamka. Ibnu aadamku geeri iyo nolol marnaba asagu nijaaso noqon maayo. Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus xayan walaa maytan.
Ibnu aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, waxaan karaamayna yidhi Ilaahay bani aadamka. Marka waa najaaso iyo waa la karaameeyey isku meel geli maayaan. Saa darteed isagu najaaso maahan ibnu aadamka haddii naftu ka dhacdo. Kalluunka iyo ayaxana markii horeysan gowrac u baahnayn. Uxilla lana almaytataani wadamaani yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba aan la gowricin iyo laba dhiig ayaa naloo xalaalay. Dhiiggu waa xaraam sidiisaba, maxaa yeele waa najaaso, in la isticmaalo ama la cabo ama la cunana waa xaraam. Labaa laga soo reebay, alkabidu wadixaal, beerka iyo beerka yaraha waa dhiig fadhiistay, laakiin waa dabeeci, qalab laguma fadhiisin, technolojiya laguma fadhiisin, qudra rabbaaniya yuu ku fadhiistay. Marka kaasi waa xalaal iyadoo la ogyahay inuu dhiig yahay. Labada aan gowraca u baahnayna alsamak waljaraad, waa kalluunka iyo ayaxa, iyaguna gowrac uma baahna. Marka ayaxa iyo ayaxa baktiyey oo naftu ka dhacday iyo kalluunka naftu ka dhacday waa xalaal, iyagu waana daahir, najaasoobi maayaan haddii naftu ka dhacdo. Bani aadamkana karaamadii Ilaahay karaameeye darteed asaguna najaasoobi maayo haddii naftu ka dhacdo. Wa labanu maa shay caanihii ayaa xaraam ah, horay ayay la socotaa annajaasaa, najaasaadkiyaa weli socdaa. Wa labanu maa iyo shay caanihii kaasoo macnaa xayawaan caanihi, xayawaankaasoo laa yu'kalu aan la cunaynin laxmuhu hilibkiisa, xayawaanka aan hilibkiisa la cunin isagana caanihiisu waa najaaso weeye. Dameerkaa ka mid ah, dameerka caanihiisu najaaso weeye. Waayahay, wa labanu maa shay caanihii weeye kaasoo laa yu'kalu aan la cunayn laxmuhu hilibkiisa ka khayra alaadamiyi, aadamiga maahane. Maxaa yeelay ibnu aadamka caanihiisu waa daahir, caanuhu ama nin ha ka yimaadeen ama naag ha ka yimaadeen, qadarta Ilaahay nin waa ku imaan kartaahe. Wa shacru lmaytati walbahay waa yahay. Weli wuxuu tirinayaa afraaddii najaasooyinka. Marka waxaan maraynaa wa shacrulmaytati, wuxuu yidhi baktiga wixii naftu ka dhacday ay tintiisu, iyo wa shacru khayrilma'kuuli, kii la cunayay kayrkii isagana tintiisa, idanfasala markii uu shacarku ka soo soocmo khayru ma'kuulka fii xayaatihi intuu nool yahay, iyaduna waa najaaso ila alaadamiya, aadamiga maahane dheh. Dhogortiisii ayaa najaaso noqonaysa. Sababtu waxay tahay dhogorta mar isagoo nool hadday ka infisaasho waxay la mid tahay xubin laga gooyo oo kale. Nafley nool xubintii ka infisaasha oo maaragta ka go'dahay waxay leedahay xukumkiisa marka uu dhinto. Hadduu dhinto, hadduu najaaso ahay, xubinta laga jaray waa najaaso. Wan meeshaan marayaad baridii kaf ka soo siisatay. Hadduu baktiyo oo naftu ka dhacdo najaasay noqon lahayd, soo maaha? Haddaba najaasaad soo goosatay wey macnuhu. Ida infasala fii xayaatihi, haddii uu soocmo, yacni baktiga waxa dhintay dhogortooda iyo khayru ma'kuulka dhogortiisa asagoo nool haddii dhogortu ka infisaasho waa wada najaaso waxaase ila alaadamiya, aadamiga maahane. Fa ina maytatahum daahira, ibnu aadamka maytadiisu iyadu waa iska daahir, wixii isagoo nool ka infisaalay marka dhib ma lahan wey. Wamaniyulkalbi, eyga iyo walkhinsiiri doofaarka manidoodii iyaduna waa najaaso. Weli najaasaadkii uu tirinayaa. Wamaniyulkalbi ayaa najaaso ah. Meeshii hore haddii lagu cadfo, haddii la mubtadaystana khabarkii waa go-an yaho, waxaa la leeyahay wamaniyulkalbi eyga manidiisii, waalkhinsiiri wamaniyulkhinsiiri iyo doofaarka manidiisii najisun. Asalkooday raacayaan, manidu waxay raacaysaa asalka. Sida manidii bani aadamku ay daahir u noqotay asalkiisii u raacday ayaa maaragtay manida eyga iyo doofaarkuna ay asalkiisii raacayaan oo najaasada ahaa. Walanfixatu, anfixadii caana caloleedkii, anfixa baacugatan la yidhaahdo, daahiratun waa daahir buu yidhi, in ukhidat haddii laga soo qaado anfixada min sakhlatin waxar yaroo mudakaatin la gowracay, taasoo lam ta'kul aan cunin hayra labani caano kayrkood. Wuxuu tilmaamayaa anfixada waxa weeye waa caano inta calool galay haddana aan najaasoobin.
Waxar yaroo dhashaya hooyadiisa loo daynayaa, caanihii markuu ka dhergo yaad gowracaysaa, markaasaad caloosha markaad ku dhufatad waxaad soo bixinaysaa meeshii caanuhu galeen, baacuggii yaad soo saaraysaa. Marka qolyahan wax soo saaro oo wax sameeyahay waxay ka sameeyaan caanaha kale inta ku daraan iyo waxay ka sameeyaan bahashan la marsado rootiga iyo farmaajada la yidhaah ama jubnada, qofba suu u yaqaano, taasay ay ka sameeyaan. Marka caano calool galay oo haddana aan najaaso ahayn weeye. Laakiin waxaa shardiya waxaan caano ahayn inuusan xayawaankaas aad gowracday ousan cunin waa shardi, inaad gowracdaana waa shardi. Macnuhu shuruudahaasuu wataa. Marka caano calooleed weeye ama waa baacugii iska dheh. Daahiratun walanfixatu, anfixadiina daahiratun waa daahir. In ukhidat haddii laga soo qaado yidhi min sakhlatin waxar yar, taasoo mudakaatin la gowracay, taasoo lam ta'kul aan cunin hayra labana caano kayrkood, weli daaq ma gaarin, daaq ay wax daaqdo ma aysan gaarin, calooshii wixii galay markaas waa la nijaasoobayaan mar haddii maaragtay dibadda ay u soo baxaan iyagoo calool galay hadday caano ka badan yihiin. Wamaa yasiilu min fami naa'imi in kaana min almacidati bian kaana laa yanqadicu idaa daala nawmuhu najisun dheh. Wamaa shaygii yasiilu socda oo maaragtay shumaya min fami naa'imi qofka hurdaya afkiisana ka socda, waa maaragtay cay iyo maaragtay dhareer iyo wax la yidhaahdaba, waxa maaragtay qofku markuu seexdo uu sii daayo oo afkiisa ka soo baxaya. Wamaa shaygii yasiilu shumayo min fami naa'imi kan hurdaya afkiisa ka shumaya, in kaana shaygaasi haddii uu ka ahaaday min almacidati xudunta hoos hadduu ka yimaado. Waxaa qofka ka yimaadaahay marna afkan intaan gudahaho saqful asnaanka la yidhaahdo oo ilkaha iyo intii ku hareeraysan wixii ka sokeeya dalqada yaa mar waxaan soo baxayahay ka yimaadaan, marna waxay ka yimaadaan hoos oo xuduntiiyay ka imaanayaan, hunqaaco xukunkeeday leeyihiin. Labadooduu rabaa inuu kala saaro. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa yasiilu waxaa ka soconaya min fami naa'imi kan hurdaya afkiisa, in kaana haddii shaygaasi ka yahay min almacidati xudunta xaggeeda hadduu ka yimaado. Wa yucrafu waxaa lagu gartaa sharaxa hoose bian kaana inuu yahay musfaran mid jaallaho muntinan haddana uraya, saasna waa lagu gartaa. Tilmaan kalena waa tilmaamayo, wuxuu yidhi wadaalika bian kaana, baa uu taswiiru geliyo, bian kaana waa inuu ahaado waxaan afka ka socdaahay laa yanqadicu midaan kala go'ayn idaa daala hadduu dheeraado nawmuhu qofkaa hurdadiisu. Waxaa noocaasihi najisun waa najaaso, maxaa yeelay xudunta iyo meeshii maaragtay wixii tagaahay ay doorsoomi jireen inuu ka yimid yaa xukumkiisu noqonaya oo qofkaas isagoo hunqaacay oo kale wey. Wa in kaana haddii uu ahaado waxa afkiisa ka socdaay min allahawaati ilkaha saqafkooda hadduu ka yimaado, waa intaan dhexe oo ka sokeysa dhanxanaga iyo meelahan ilkaha fadhigooda iyo wixii ka sokeeya dalqada ayaa macnuhu noqonaya. Lahawaadku waa jamcu lahaatin, kelimadaas asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dalqada lafteedaa la yidhahda, hilibka soo taagan oo mar jiradaa la yidhaahdaa lahaadka asal ahaan, laakiin haddeer waxaa loo wadaa saqful asnaan wey, waa afka inta isqabanaysoo dhan yaa loo wadaa. Marka meelahaas haddii dhacaankan uu ka imaanayo iyo qoyaankani, maxaa lagu garanayaa? Biankaana waa inuu yahay yanqadicu mid kala go'aya, haddii hurdadiisu dheeraato iska socon maayo sidii kii hore. Fa daahirun, kaas waa daahir, maxaa yeelay xuduntii iyo hoos kama imaan, xuduntii iyo hoos kama imaanin. Waayahay. Waalcudwu lmunfasilu min alxayi xukmuhu xukmu maytati dalika alxayawaan. Waalcudwu xubintii, cudwigii almunfasilu ka soo soocmay min alxayi mid nool, waa wankii barida laga goostay, xukmuhu xukumkiisu xukmu maytati daalika kaas baktigiisa xukumkiisii wey, alxayawaani ee nafleydaahu laga soo jaray. In kaanat haddii meytadiisu tahay, xayawaankaas meytadiisu hadday tahay marka naftu ka dhacdo, daahiratan mid daahira, wadalika kasamaki waa kalluun oo kale oon mar awalba gowrac u baahnayn, fa daahirun xubintii laga soo jarayna waa daahir. Wa ilaa baktigiisu haddii uu yahay najaaso, wadalika kalximaari waa dameer oo kale oo baktiyey, fa najisun xubintaad ka soo jartaana najaasay noqonaysaa.
Waayahay, walcalaqatu walmudqatu waruduubatu farji lmar'ati wa baydulma'kuuli wagayrihi wa shacruhu wa suufuhu wa wabaruhu wa riishuhu ida infasala fii xayaatihi aw bacda dakaatihi wa caraqu lxayawaani daahiri daahirun xata alfa'ra. Intaasna way isku xidhan yihiin. Wuxuu yidhi walcalaqatu, dhiiggii adkaa, waa dhiigga manida ka guntama. Khalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman, inta Ilaahay yidhiyo subxaanahu wa tacaala. Marxaladaha qofka abuuristiisu ay soo marto, manida marxalada ku xigta ayaa la yidhaha calaqa. Oo manida ninka iyo naagtoo laysku daray markii ay riximka ku jirto 40, waxaa laga dhigaa dhiig adag, xinjiray noqonaysaa adag, damun khaliid istaxaala can ilmaniyi. Markii 40 kale ay ku sii darsanto waxay noqonaysaa mudqa, cad hilibahoo kale. Markaas kadib saddex afartanaad markuu joogo kabacdi howlaha kale oo usii bilaabanaysa oo adwaarta la yidhaha, adwaaru ibni aadam. Marka calaqada iyo mudqada uu sheegayo kuwaas weeye. Wuxuu yidhi walcalaqatu, dhiiggii adkaa, iyo wa mudqatu, cadkii xilibka ahaa oo calaqada lafteedu isu beddeshay, iyo wa ruduubatu farjilmar'ati, naagta farjigeeda qoyaankiisu, wa baydulma'kuuli, xayawaanka la cuno ukuntiisa sida digaagoo kale, wa gayrihi, wa baydu gayrihi, xayawaanka la cuno gayrkii ukuntiisa sida dafada iyo waxa la midkaa ukuntooda, wa shacruhu, dhogortiisa, wa suufuhu, waa isla dhogortii dhogortiisa, wa wabaruhu, dhogortiisa, wa riishuhu, iyo baashiisa. Idanfasala, hadduu soocmo intaas mid ka mid ihi, fii xayaatihi bacda dakaatihi, markuu gowracmo kadib, markii la gowraco kadib, wa caraqulxayawaani, iyo nafleyda dhididkiisii, xayawaankii adaahir ee daahirka ah, daahirun. Intaas waa wada daahir. Wuxuu ka soo bilaabay calaqa iyo mudqa, ibnu aadamka asalkiisii oo kale. Haddee asalkiisu mar haddousan daahir ahayn, isaguna daahir ma noqdeene, waa daahir weeye. Manidiyaa isu bedeshay calaqadan, haddana mudqay isu bedeshay. Waxaa kusii xiga ruduubatu farjilmar'a, haweeneyda farjigeeda qoyaanka ku yaala oo qoyaankaas dabiicigaa ah, waxa weeye isaguna najaaso maahan. Baydulma'kuuli, shayga la cuno oo macnaa xayawaanka xalaasha oo markii la gowraco la cuno ukuntiisa, isaguna waa sidoo kale. Wa gayrihi, hayru bayd, wagayru waxaan leeyahay, wa baydu hayrilma'kuuli, saasuu noqonayaa, mid la cuno hayrkii ukuntiisa. Marka waa iska daahir, daahir weeye, hayru ma'kuulba ha ahaado. Haddii la yidhaha waa daahir, ukuntii waa daahir haddii la yidhaahdo, waa la cuni karaa meesha ku jirta. Ogow, waa isla socdaan halkaas. Wa labanuhu ayaa nusqooyinka qaar dhigaya, wagayrihida iyo washacruhu inta udhexeeda wa labanuhu, qaarna way ka jaraan. Haddii lagu xuso halkaas laban, waa in loo celiyaa ma'kuulka bes. Waxaa caanihiisu ay daahirka yihiin waa xayawaanka ma'kuulka, xayawaanka ma'kuulka weye, sida arigii iyo waxa lamidkaa. Amaa hayru lma'kuul, hore waa nagii usoo marnay, walamanu maa laa yu'kalu laxmuhu hayra alaadamiyi, inuu najaaso yahay. Haddii la jarona oo iyadoo dhan meesha laga bixiyo sida nusqooyinka qaar ay sameynayaanna, hade waaba fariid wey. Ma idin dhigaa? Ya labana waa idin dhigata soo ma? Nusqooyinka qaaraa dhigaya, qaarna waa ka jaraya. Wa shacruhu, shacarkan hadde bani aadamka tin aa la yidhaahdaa, xayawaanka maxaa la yidhahdaa? Dhogor iyo duf iyo magacyadaas uu leeyahay, waa kala duwan yihiin. Kelimadan marka shacri la yidhaahdo, marka xayawaanka ma'kuulka loo fiiriyo, mathal saddexda nooc oo maaragtay maashiyada la yidhaahdo oo bani aadamku inuu dhaqdo ee u badan waa geela iyo looda iyo ariga. Luqadda carabiga waa ku kala duwan tahay duftoodu. Shacar waxaa la yidhaahdaa riyacadka wixii duf leh iyo looda. Loodu sayntay ku leedahay, ogow, ha isdhihin looda ma lahan, sayntay ku leedahay. Farduhu waxaa la yidhahdaa, looda iyo farduhu waxay iskala mid yihiin tinta saynta. Farduhu sayntay ku leeyihiin, luquntana waa ku leeyihiin, meeshaan horogtaah oo kore oo maaragtay oo xoogga ku leeyahay waa ku leeyahay, laakiin loodu saynta keliyahay ku leedahay.
Marka shacarulbaqar haddii la yidhaahdo, waxaad u qaadanaysaa danabkii shaynta, saynta meesha ay ku leedahay. Marka arigana qaaraaba macruuf ku ah inuu duf badan leeyahay, riyacadka. Marka riyacadka iyo looda duftooda waxaa la yidhahdaa shacar, luqadda carabiga saasaa lagu yihahdaa. Idaha waa midka ugu dufta badan. Idaha waxaa la yidhahdaa suuf, oo suufo hadduu ku yara waa idihi. Wabar oo ba'dan la kor dhigo wabar la yidhaahdana waa geela dhogortiisa. Wa min aswaafiha wa awbeeriha wa ashceeriha, wa isdaba joogaan saddexdooda. Waa kuwaas aayadda qur-aanka halkaasa lagu xusay, waa jamcii. Awbaarku waa jamcu wabar, awsaafkuna waa jamcu suufin, ashcaarkuna waa jamcu shacrin. Waana kala leeyihiin, saasay u kala leeyihiin, sidaas ay u kala leeyihiin. Wabar ba'da waa la kordhigaya. Waxaan ku tegi doonaa kitaabu saydi wadabaa'ix haddii Alla idmo, Alla na gaarsiiyo. Xayawaan wabri la yidhaah, wabri oo maaragtay Soomaaliya kolleyba anugu kuma aanan arag una malayma in laga helayo. Waa xalaal, xalaal weeye. Bakaylahu ku xigaa, wax yarow ka wen yahay, saynuusan lahayn, dhegaha waaweyn oo bakaylahoo kalena ma lahan. Marka bakaylo eka la iska yidhahda, se magac looma haye, waddankeennaba lagama helo, lakin waddamadaas kale waa dhooban yahay. Wabri aa la yidhahdaa, wabri. Bada haddii la reebo baalkaasuu noqonaya. Waa tegi doonaa kitaabu dabaaxi, kitaabu saydi waa dabaaxi, haddii Ilaahayna gaarsiiyo sawirkiisaan idiin keeni doonaa haddaad gara kartaan. Waa yahay. Marka kaasina waa sidaasoo wuxuu yidhi wa shacruhu ma'kuulka, xayawaankaas ma'kuulka tintiisa, macnaa dhogortiisa, wa suufuhu iyo dhogortiisii waa kala leeyihin, aniga kala tilmaanay, wa wabaruhu dhogortiisii iyo wa riishuhu baashiisii. Idanfasala haddii uu soocmo riishku fii xayaatihi noloshiisii ama kayrkiisba kuwa kaleba, ow bacda dakaatihi ama markii la gowracay, ila waa ma'kuule, markii la gowracay kadib uu ka infisaalay. Wa caraqulxayawaani iyo xayawaankii dhididkiisa adaahiri ee daahirka ahaa daahirun waa daahir. Intaasoo dhani mubtadihii hore oo wal calaqatu iyo inta ku cadfanba waxaa khabar u ah daahiruntaas. Xataa alfa'ra jiirkaba ha ahaadee waa daahir. Xayawaankii uu sheegayey ayuu maaragta uga qaayoonaya, laakiin tacbiirka waxaa ku habbooneed inuu horay raacsiiyo daahirunta ka hor sheego, ila xayawaanaadkaasuu ka mid yahay. Haddana wuxuu gelayaa fadalaadka, waxaa la yidhaahdo fadalaadka, candhuufta iyo maaragtay ilinta iyo caanaha iyo waxyaabaha fadalaadka la yidhaahdo nafleyda ka soo infisaala oo hadeerna gelayaa, wixii najaasa iyo wixii daahira. Markaasuu wuxuu yidhi wa riiquhu riiqulxayawaani, nafleyda candhuuftiisa, wa damcuhu iyo ilintiisa, wax xanuujiya markii lagu taabto oo badana uu ilmeeyahay ama nabar iyo waxgaaraane, wa labanul aadamiyi iyo aadamiga caanihiisa, wa maniyuhu aadamiga manidiisa, hayru najisin mid najaasa hayrkii wey. Intaasoo dhan waa wada daahir. Waa yahay. Intaas wuxuu uga gol leeyahay mid laysku haystaa soo socota, mani laysku haysto. Wakada kutubaha fiqiga waxaa ka mid a isdilaaxaadkooda, hadduu inta masale soo sheego wakadaa uu yidhaahdo, kadaada waxaa ka dambeeya khilaafaa ku jira. Wixii ka horreeya waa la isla ogolyahay. Maniyo aadami inay daahir tahay waa muttafaqu caleyhi, waa la isku raacsan yahay, laakiin wakadaa mar haddaad aragtid waxaa ka dambeeya fiihi maa fiihi, layskuma raacsanaa. Marka wuxuu yidhi wakadaa waxaa lamid ah oo daahira asaguna, kadaada macnaheedu waa sidaas, maniyu gayrihi aadamiga gayrkii manidiisa, hayra alkalbi waalkhinziiri, ey iyo doofaar maahani, ey iyo doofaar maahani, inta kale waa daahir. Sidaas layskumana raacsana, laakiin waa sheegay sheekhu, waa ka dabageynayaa marka warkaasoo cad in khilaaf ku jiro kuu caddaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi najisun maniyu hayri aadamiyi, aadamiga kayrkii manidiisu najisun najaasa weeye. Qolaa saas qabta, horaa laga fahmay warkaas, wakadaadaasaanba ka fahmnay in qowl ku jiro uu leeyahay waa najaaso wixii aan aadami yahayn manidooda. Waayahay xukumka, laakiin hore uu xoog badan yahay. Haddana wuxuu gudagelayaa shay najaasahay ee haddana daahir noqday, taasoo haddana markaan kuu gelayaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaa yadhuru ma daahir noqdo shay-un shay, shaygaasoo min anajaasaati najaasaadka ka mid a, ila alkhamru, Khamrada maahane. Kalaamku hadduu taam yahay muujaba ama taam hayru muujaba hadduu yahay oo maaragtay haddana istithnuhu mutasil yahay, adawaatulistithnuhu ilaa yahay, maa bacda ilaa yunsab, saasaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo bannaan inaan la nasbin oo la godoo la bedelo. Marka ila alkhamra iyo ila alkhamru labaduba waa bannaan yihiin. Idin kordhigaa fiican. Walaa yadhuru ma daahir noqdo shay-un shay, shaygaasoo min anajaasaati najaasaadka ka mid ah, ila alkhamra, khamrada maahani. Idaa waktigii ayay khamradu daahir noqotaa takhallala uu khaloobo khamrigu, markau khal noqdo. Khal biyaha cinabka oo aan lahayn maandooriye aa khalka la yidhaha, dhanaana uu leeyahay, waa lagu dardartaa raashinka iyo lagu cusbaystaa khal marka uu yahay. Marka uu khamriga yahana waa markii uu maadatul iskaar leeyahay oo uu maanka doorinayo. Marka wuxuu leeyahay khamriga asagu marka hore waa najaaso, ila waa kullu muskirin maayicun najisun weeye. Haddana haddii iskaarkii uu ka baxo oo uu khal noqdo, daahir uu isu bedelayaa. Weelkii uu ku jirana waa arki doonaa inuu isaguna la daahir noqonayo. Wuxuu yidhi walaa yadhuru ma daahir noqonayo shayun shay, shaygaasoo min anajaasaati najaasaadka ka mid ah, ila alkhamra, khamrada maahan. Idaa waqtigii bay daahir noqonaysaa khamradu takhallala, takhallala uu khal noqdo huwa khamrigu. Waljilda waila aljilda, maqaarkii maahane ama harag. Idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo, markii la magdeeyo, magdaynta dabqiga asagaa tilmaami doono, ka hordegi maayo. Waayahay dhe, waljilda maqaarkii maahan idaa dubiqa markii la magdeeyo, iyo wanajisan mid najaasahay kaasoo yasiiru ahaanaya xayawaanan nafley. Hoos haddaad fiirida, kaduudi tixirigii weeye, almutawalidi ka dhashay min anajaasati, neefaa baktiyey, baktigii waa najaasa soo maaha, baktigii laftiisau ka dhashay isagoo nool tixirigaani. Marka waxay leeyihiin waa xayawaanun tawallada min najisin, shaygaa najaasadaa xaggiisau ka dhashay waana daahir. Haddii la fiiriyo asalkiisa oo meeshau ka dhashay ah, najaasau noqona. Haddii la fiiriyo cayntiisana daahirou noqonaaho, mutawalidun fi najaasati laa binafsi najaasa, saasay leeyihiin. Masale la bushi karo wey. Waa meeshuu dhihi jiray safiinuhu wamaa saara xayawaanan, saas may ahayd cibaaradiis, wamaa saara xayawaanan, saas wey. Waayahay, marka khamrigiiou rabaa inuu dib ugu laabto, magdayntana dib ugu laabo doonaa. Waidaa waqtigii takhallalad ay khal noqoto alkhamru khamradu bigayri ilqaa'i shayin, shay lagu rididi kayrkiina ay ku noqoto khalka, imaa binafsiha wax lagu riday ma bedelin, imaa binafsiha iyada nafsadeedii, iyadoo bartii ay khamriga ku aheed taallay isbedeshay. Waa dhacdaa mararka qaarkood ay leeyihiin dadka yaqaanaa. Ow amase binaqlihaa, guurintii laga guuriyey min ashamsi qorax ay tiilo ilaa dilli hoos loo guuriyey sababkii, wa cagsihi binaqlihaa min adilli ila shamsi, kaa hor cagsigiisa. Ow amase waxay isku bedeshay bifatxi ra'sihaa, waa dabooleede, daboolkiyaa laga qaaday, madaxeediyaa la furay. Dahuurad waa daahir noqonaysaa, laakiin waxaa shardiga inaan wax lagu ridin. Waxaad ku riday hadday bedeleen wuu kuu soo wadaa, daahir noqon mee. Marka weelkii ay ku jirtay, shaygan waa shay maa'ico qoyan, weelow ku jiraa, shaygan waa najaaso haddaad tidhahda weelku ku jiraana waa najaaso, ogow. Haddeer haddana waa isbeddeshay, bahashii daahiray noqotaa tidhi, weelkii ku jirtana waxuu noqonaa oo ay hore u taabatay. Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi dahuuradu way daahir noqonay horta iyadii mar hadday isbeddeshay, maca ajzaa'i danni, weelkii ajzaadiisii micigeeda yay daahir noqone, ajzaadii almulaaqiyati la kulantay lahaa khamrada intaysan isbedelin. Danka waxaa la yidhaahdaa barmiilka iyo caagga weyn iyo bahalkan ibriiqa la yidhaahdo kirlaha iyo midka kale oo hadda loo yaqaano muxuu ahaa, maxaa la yidhahda midka cabitaanka lagu shubto weyn oo dhegta la qabto, waa ii gooyeeye oo caagga ah, maxaa la yidhahdaa? Garaafe wey. Waxaan u socdaa, waxaan raadinaa waa magacaas iyo garaafaha Waxoo dhan daniyaa la yidhahda, magacaasay wada hoos yimaadaan dhammaantood. Marka ereygaas macnaha intaas isku kulmi karaahi weel wey, ina saas tiraahda. Maca ajzaa'i danni, weelkii ajzaadiisii micigeeda ahey, ajzaadii almulaaqiyati la kulantay lahaa khamrada, iyo wamaa wa maca maa shay micigii kaasoo fawqahaa khamrada ka sarreeyey, kaas ka koreeyo mimaa kii xaggiisa ahaaday asaabathu khamradu ay absiibtay cinda alghalayaani markii ay kartay agteeda. Baashu waa burisaa, marka markay karto meeshii karka ku gaartoy karka ku taabato ka sarreeya iyo inta ay ku jirtay weelka intay ka taabatay, iyaguna daahiray noqonayaan uu leeyahay, ilaa iyadiiaba daahir noqotay, awalba iyadaa beleyday. Cinda alghalayaani karitaanka agtiisa meeshii ay asiibtay oo ay kor u aaday iyaduna waa daahir. Intaas waa intaan wax lagu ridin, intaada wax ku ridin, waxaad ku ridayso isku bedelin wey. Wa in ulqiya haddii lagu riday fiihaa khamrada dhexdeeda shay-un shay oo sidaasay isku beddeshay, falaa tadhuru, markaas daahir noqon me, sababtaa waad ka raadisay. Waayahay, khamrada marka tilmaamahaasay leedahay. Maxaa kuu soo haray? Dabqigii. Wuxuu yidhi wadabqu magdayntana huwa isagu nascu lfadalaati, dheeraadyada la siibidooda wey. Waxyaabaha dheeraadka ah oo keenaya inuu cufoobo oo haraggaani inuu qurmo, waxyaabaha keena oo calaqa iyo waxyaabaha ku dhegan oo dhan fadalaadaa la yidhaahdaa. Dheeraadka waxyaabahaas ah siibidooda wey. Bikulli xiriifin, mid kulul dhammaantiina lagu siibo, walow najisan, walow kaana alxiriifu najisan, mid najaasaba ha ahaado kan kulule, shay kululaa lagu suuliyaa. Walaa yakfii kaafin maayo buu yidhi marka maaragtay la dabqaynayo, walaa yakfii kaafin maayo milxun milix aad marmarisid, wa turaabun ciidaad marisid, wa shamsun qoraxaad dhigtid, ma kaafinaysa buu yidhi. Shay xiriifa oo kululaa la rabaa oo maaragtay waxaasoo dhan soo fujiya. Walaa yejibu ma waajibayo isticmaalu maa'in biyo la isticmaalidood fii ahnaa'ihi, ahnaa'i dabqi, magdaynta dhexdeedana la isticmaalo. Intaad magdaynaysid inaad biyo ku shubtahay shardi maahan buu leeyahay. Laakinahu sha'niye bacda dabqi, laakinahu aan ku celiyo halkaa damiirka meel kale aan u celiyo. Laakinahu kan la magdeeye, ay almadbuuq, madbuuq kii la magdeeye, bacda dabqi magdaynta kadib, ka thawbin maroo kale weeye, thawbkaasoo mutanajisin najaasoobay. Maro hadday najaasa kaa asibto maxaa samayn jirtay? Fayajibu waxaa waajibaya qasluhu in la dhaqo, bimaa'in biyaa lagu dhaqayaa markii la magdeeyo kadib, biyahaasoo dahuurin wax dahira, xataa yasiira daahiran, ilaa uu daahir ka noqdo. Maro mutanajisa oo najaaso gaarta, asalkeeda daahir aheed laakiin najaasa asiibtay, ou la mid yahay markii la magdeeyo. Marka magdaynta lafteeda ku daahir noqon maayo ilaa la mayro. Waa in la mayraa haddana, sidii maradii loo mayraa markii la magdeeyo kadib. Walaa yadhuru bihi jildu kalbin wa khinziirin, walaa yadhuru kuma daahir noqdo bihi dabqigii magdayntii jildu kalbin ey maqaarkii, wa khinziirin doofaar maqaarkii. Labadoodaas markii horey nolosha nijaase ku ahaayeen, nijaasadoodaa culus oo lama zuuli karo. Waayahay, kaas halkaas uga gudub. Walow kaana cala aljildi shacrun lam yadhur ishacru bidabqi wayucfaa can qaliilihi. Walow kaana hadduu ahaado, low kaana hadduu ahaado cala aljildi maqaarka la magdaynayo korkiisa shacrun duf baa ah oo uu leeyahay maqaarkii, lam yadhur ishacru duftaasi ku daahir noqon mayso bidabqi magdaynta. Waa in laga jaraa dufta, inaad ka xirtid maahane, iyada maqdayntu ma saamay karto. Sidaa darteed iyada waa la zuulinayaa. Markii la zuuliyo kadib oo la magdeeyo haddana la dhaqayaa maradii. Wa yucfaa waxaa la cafiyaahu yidhi can qaliilihi shacarkaas intiisa yar, hadday yar tahay waa macfi. Wamaa tanajasa bimulaaqaati shayin min alkalb, halkan wuxuu ka gudagelayaa najaasadii guud ahaanuu noo soo tilmaamay. Saddex qaybood ay ahayd sida kitaabaha yararka baad ku soo aragtay, haddeerna sidii u tilmaami doonaa: muqallada, mutawasida, mukhafafa. Najaaso fudud oo si fudud loo zuulin loo daahirin karo, najaaso culus oo u baahan shuruudo ilaa 7 jeer in la dhaqaa waxna lagu daro, iyo najaaso meel dhaxaa oo xugmiyo iyo cayniyo kala noqota, taasuu gelayaa markaana. Wamaa tanajasa wixii ku najaasooba Bimulaaqaati shayin shay la kulanki wixii ku nijaasooba shaygaasoo min alkelbi ay xaggii ahaadayo walkhinsiiri doofaar, waa muqalladadii. Lam yadhur shaygaasu ku daahir noqon maayo ilaa bigaslihi in la dhaqo maahane sabcan 7 jeer, toddobadaasoo ixdaahunna midood makhluudatun mid lagu darayo ay tahay bituraabin ciid, turaabkaasoo daahirin daahira kaasoo yastawcibu kala gaara almaxalla maxalkii najaasada kala gaara. Wayajibu waxaana waajiba buu yidhi masjuhu turaabkaas in lagu daro bimaa'in biyo, biyahaasoo dahuurin wax dahira, biyo aan la isticmaalin oo wax dahira in lagu daro ayaana maaragtay wanaagsan uu leeyahay. Laba qaabaa loogu daraa: inaad meesha isaga dabageysid oo aad marka hore inta ciidda ku shubta dara biyo ka dabageydid, iyo inaad biyaha iyo ciidda isku soo qastid oo iyagoo isku qasan ku shubtid. Labadooda waxaa fiican in laysku soo qaso, labadooduna waa bannaan yihiin, laakiin in laysku soo qasaa la fadilaa oo iyagoo isla socda aad ku shubtid. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi jacluhu ciidda ku dariddeeda in laga yeelo fii khayri alakhiirati dhaqmada ugu dambayda toddobadooda kayrkeed. Weliba waxaa habboon oo sii wanaagsan dhaqmada koobaad dheh. Wa fil uulaa awlaa oo hoos kaa leeya, wa fil uulaa dhaqmada koobaad dhexdeeda yaa awlaa ku habboon in lagu daro, xataa laa yaxtaaja ilaa uusan u baahan ilaa tatriibi maa shay ciidayntiis, shaygaasoo yusiibuhu asiibaya oo min arashaashi firfirdhadka ah. Liannahu idaa asaabahu min alghusaalati biyihii uu ku dhaqay haddii ay ka asiibo shay-un shay, shaygaasoo lam yasxabhu turaabun ciidi aysan la socon, wajaba an yatriba inuu ciideeyaa laga rabaa, wa an yaqsilahu markaasna uu dhaqo biqadri maa baqiya min alghasalaati dhaqmooyinkii u haray oo kale. Marka waxaa wanaagsan midda koobaad inaad ku dartid, sida ugu fiicani waa sidaas. Walaa yaquumu ma qumayo hayru turaabi ciidda kayrkeed maqaamahu ciidda maqaamkeeda, wadaalika ka saabuunin saabuun iyo wa ashnaanin geedkaas ashnaanka la yidhaaho isagana wax lagu dhaqo, midkoodna ciidda booskeeda ma geli karo. Waxay yidhaahdaan ciidda hadda qoladan maaragtay hadda teknolojiyada isticmaashahay waxay leeyihiin eyga iyo doofaarka waxaa la baaray jasadkooda la baaray iyo waxyaabaha iyaga ku tacalluqa sida caygooda iyo waxa lamidkaa. Marka waxaa ku jiray yidhaahdeen jermis waxaan ciidda haynaysa dili karin, jermis waxaan ciidda haynaysa dili karin ayaa laga helay yidhahdaan qolyahan cusubi. Waxay xoojinayaan sharcigeenna wuxuu sheegayey ayay xoojinayaan, laakiin annagu waxaan ogeyn ciiddan inaan looga maarmin 1400 iyo intaasoo sano ka hor oo axaadiidta nabigaa sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ciidahayni booskaas ma geli karaan, ulajeeddadu intaas weeye. Madax bushi aad wax ku dhaqan jirtay iyo ashnaanka iyo maaragtay muxuu ahay saabuunta aad hadda wax ku dhaqatid, miyi iyo magaalo cid walba waxay wax ku dhaqato waxba booska turaabka ma geli karaan, waa in ciid lagu daraa toddobadaas mid ka mid. Walow ra'aa hiratan ta'kulu najaasatan uma sharibat min maa'in duuna qullatayni qabla an taqiiba canhu najasathu. Walow ra'aa hadduu arko qofkii hiratan mukulaalow arkay, mukulaashaasoo ta'kulu cunaysa najaasatan najaaso, uma markay najaasadii cunta kadib sharibad waxay cabtay min maa'in biyo xaggood, biyihii afka gelis, biyahaasoo duunal qullatayni qullatayn ka yar, afkeedii waa najaaso, biyo qullatayn ahayna afkii geliday, najaasadii markay cuntay afka najaasooba kadib. Goormay gelisay? Qabla an taqiiba intaysan ka cilin oo aysan ka maqnaan canhu isagii xaggiisa, najasathu biyihii yare waa najaasaynaysaa markaas, waayo waad ku hubtaa najaasada iyada, meelo kalena sooma aysan marinoo daahiray soo noqon kartaa iyo lama dhihi karo wax loo raadiyo lama arko. Adoo arkayay inta najaaso cuntayay afkii geliday biyihii yaraay oo aan iska difaaci karin najaasada, waa najaasayda markaas. Wain haabad hadday laakiin kaa maqneed zamanan zamanay kaa maqneed, zamankaasoo yumkinu ou suuraabo fiihi zamanka dhexdiisa wuluuquhaa inay afkeeda geliso fii qullatayni biyo qullatayna oo xambaari kara najaasada. Uma markaas kadibay sharibad waxay cabtay min alqaliili biyihii yaraa arkaysay, lam tunajishu markaas ma najaasaynayso, maxaa yeelay biyihii qulataynka ahaa oy afka soo gelida afkeedii ku daahir noqday, biyahan dambe ma najaasaynayso. Wa dukhaanu najaasati najisun wayucfaa can yasiirihi. Wa dukhaanu najaasati najaasada qiiceedu najisun waa najaasou yidhi. Shay najaase ahaa la shiday, dabaa lagu shiday, qiicaa ka baxay, Qiicii najaasow noqonayaa. Wa dukhaanu najaasati kalbacari, waa saaladii oo kale, saalaad maaragtay aad shiday. Wakadaa waxaa lamida dukhaanulxadabi almutanajisi, qoryo najaasaysana dab ku shidatay, markaas qiicoodii najaasow noqonayaa. Wuxuu yidhi wa yucfaa, waxaa la cafiyaa can yasiirihi, kiisa yar. Kiisa yar waa la cafinayaa dukhaankaas, kiisa badan maya. Meelaha foornada iyo meelaha rootiga lagu dubo iyo meelahaasaa u badan, meelaha aada loo isticmaalo dabka oo laga yaabo shay najaasa inay maaragtay ku shitaan. Taasoo marka xoogaa sii faahfaahinaya, wuxuu yidhi fa in masaxa, qofkii hadduu soo tiro kathiirahu, kathiira dukhaani, qiicii badankiisii, qiiciisii badnaayou soo tiray, can tannuurin, wuxuu ka soo tiray foorna xaggeed, bikhirqatin, calalow ku soo tiray, khirqadaasoo yaabisatin qallalan, fazaala, markaasaa waxaa zuulay dukhaankii, dukhaankii ayaa zuulay. Awalna calal qallalan uu ku soo tiray. Dahura, waa daahir noqonaa tanuurkii, foornadii lafteediiyaa daahir noqonaysa. Ow amase radbatin, ow mase masaxa, wuxuu ku soo masaxay biradbatin, bikhirqatin, calal radbatin oo qoyan, calal qoyan uu ku soo tiray. Waa say u badan yihiin calalkaasay kusoo tiraan markay tirtirayaan qoyan. Falaa yadhuru, markaas daahir noqon maayo buu yidhi. Marka hadduusan daahir noqonin, muufadii lagu sameeyena maxay noqonaysaa? Hadduu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi fa in khubiza, haddii muufo lagu dubo calihi, tanuurkii noocaas ahay, markii uu bahasha qoyan ku soo tiray kadib ayuu muufo ku dubay, fa daahirun, fa daahiru maa khubiza daahirun, muufahaas lagu dubay qaybtiisa kore oo aan tanuurkii najaasada ahay taabani waa daahir. Kow. Wa asfalu rakiifi, muufaha qaybta hoose oo taabanaysay tanuurkuna najisun, waa najaaso. Ma kala bixi kartaa marka adugu? Waa hal muufe oo qaybtii korena daahir tahay, qaybtii hoosena ay najaaso tahay. Wuu xallinayaa, hoos fiiri marka. Wayucfaa, waxaa la cafiyaa can aklihi, cunudiis, waa najaaso macfiya. Marka warkii saasuu xoogaa ku xasilay. Muufihii qaybta korena waa daahir, qaybta hoosena waa najaaso. Hawl maaragtay la meel mari karo maahan in lakala in macfi laga dhigo maahan. Walow fii maayicin, shay qoyan ba ha ku taabto hadduu rabo, waaba lagu cunaa, waa laysaga dejiyaa oo goosaartao dhanaa wada qoyan. Wa xamluhu, in la qaadaana iyaduna waa macfi, walow fi salaati, salaada dhexdeedaba ha ku jiro. Jaabkuu kusoo ritay xabad muufa, taasuu salaaddii tukanayaa. Waayahay, halkaas wuxuu uga soo baxay sheekhu najaasada weyn qaabka loo daahiriyo. Haddana wuxuu gelayaa muqallada, waa ka soo baxaya mukhafafa, mutawasidana waa kasii dambayda, sida kutubaha fiqigu badanaa ay sameeyaanba waa sidaas. Wayakfi, waxaa kaafinaya fii bowli sabiyi, wiilka yarkaa kaadidiisa, alladii sabigii lam yaakul aan cunin hayra labani, waxaan caana ahayn, alrashu, in la rusheeyo maxalka najaasada, maca khalabati almaa'i, biyaha qaalib noqoshadooda maxalkay ka qaalib noqonayaan micigeeda. Waxaase shardiya najaase kaadidii inaysan meesha ka muuqan oo sifadeedii aysan joogin. Awsaafteeda waa in la zuuliya, caynteedana la zuuliya, kadib in la rusheeyo keliyaha ku filan. Waayahay, kaasna halkaas uga gudub. Wuxuu yidhi walaa yushtaradu, lama shardiyo saylaanuhu, biyuhu inay ka shubmaan oo ay ka gudbaan, maxaa yeelay najaasadani waa najaasadii mukhafafada ahayd oo yareed. Wiilaa la yidhi kaadidiisa, wiil aan maaragtay aan caano waxaan ahayn aan quudan, shardi kaloo wataahoo 2 sano inuusan gaarinna waa shardi. Labadaas shardiyoo wataa, kaadidiisu waa najaasa mukhafafa, waxaa ku filan alrashu maca khalabati ilmaa. Kow, gabadhii ku da'da aheedna maxaa xukunkeedu yahay? Wuxuu yidhi wa bowlu sabiyati, gabadha sakiiradda kaadideedu, wakadaa waxaa lamid ah alkhunhaa, labeebshihiiye, kalkabiirati, tii weyneed oo kale weeye. Sida islaanta weyn kaadideeda loo dhaqayo yaa loo dhaqayaa gabadha yartaa kaadideedana. Marka wiilka arrintaasu ku khaas tahay mukhafafadaah, macnuhu waa saas. Wamaa siwaa daalika, kaas wixii ka soo haray, muqalladadii iyo mukhafafadii labadoodaas qaybood wixii ka soo haray oo min anajaasaati, najaasooyinka, in lam yakun haddaysan u ahaanin lahu shaygaas najaasada caynun, cayn muuqata, Kafaa waxaa ku filan jaryulmaa'i biyaha dureersigooda calayhi korkiisa ay ku dureersan, koray uga imaanayaan biyuhu haddii aysan qullatayn ahayn, hoosna waa inay ka gudbaan iyadna. Waayahay, wain kaana hadduu uu ahaado lahu shaygii najaasadahay caynun cayn, wajaba waxaa waajibaya isaalatu dacmin dhadhanka najaasada in la suuliyo. Wa in casura haba cuslaado dacmiga suulintiisu, wa lownin midabka in la suuliyo, wa riixin urka in la suuliyo, in sahula haddii ay fudud yihiin lownka iyo riixu, midabkeeda iyo maaragta urkeeda in la suuliyo hadday sahlan tahay in la suuliyo wey. Fa in casura haddii uu cuslaado isaalatu riixi urkii la zuulintii hadduu cuslaado waxdahu urka keliyaha oo midabkii waa zuulay, dhadhankii waa zuulay, laakiin riixdiiya hartay, aw ilowni ow casura waxaa cuslaaday isaalatu lowni midabka in la zuuliyo waxdahu ay munfaridan xaalu yaha keligii, lam yadura dhibi maayo baqaa'uhu midkaas baaqi ahaanshiisu. Haddaysan labadii isla jirin oo hal mida uu yahay, waa lownkii keliya ama waa riixdii keliya, dhibi maayo baaqi ahaanshihiisu. Wa in ijtamacaa riixdii iyo lownkii hadday kulmaan marka oo labadiiba ay bixi waayaan, daraa waa dhibayaan. Baaqi ahaanshahay labadoodu baaqi noqdeena waxay tusinaysaa cayntii inay weli baaqi tahay, marka waa in la suuliyaa, waa lagu rafaadee. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi marka wax la daahirinayo wuruudulmaa'i biyaha soo arooridooda calalmaxalli maxalka korkiisa ay ku soo arooraan hadday biyuhu yar yihiin. Biyo yar hadday yihiin waa inay kor uga yimaadaan shayga lagu dhaqayo. Mathal mara nijaasaah markaasaad baafka inta biyo ku shubta dhex dhigta, biyihiina waa nijaasoobeen, baafkiina waa nijaasoobeen, maraduna weli nijaaso ku ahayd, dahaara kaama raacin. Waa inay biyuhu kor uga yimaadaan. Wuruudulmaa'i cala almaxalli meesha najaasada waa in biyuhu kor uga yimaadaan haddii biyuhu yar yihiin. Qullatayn hadday yihiin waa ku dhex ridi kartaa, dhibna ma laha. Waayahay, lal casru in la jejebiyo, jejebintu shardi maahan inaad jejebisid ood marmarisid, laakiin inay kor uga yimaadaan biyuhu ayaa shardiya, waana ka gudbayaan markaasi ogow. Wayundabu bacda dahaaratihi gasluhu haaniyatan wa haalitha. Wayundabu waxaa la suneeyaa bacda dahaaratihi maxalkii marku daahir noqday kadib gasluhu in la dhaqo maxalkii la daahiriyey haaniyatan mar labaad wa haalithatan iyo mar saddexaad. Tirsi isdheer si loo helo. Witriga waxaa la yidhahdaa waa sunno, in Allaha witrun yuxibu lwitra. Marka haddii hal mara ay daahir kuugu noqotay, markii labaad ku celi, markii ilaa saddex wad. Waayahay, wayakfii markaana dhul najaasahu rabaa inuu ka hadlo sida loo daahiri lahay dhulka najaasada. Wayakfii waxaa ku filan buu yidhi fii ardin, fii ardin arda dhexdeed, ardadaasoo nujisad lagu najaaseeyey bidaa'ibin mid dhalaalaya, yacni dareerow ka wadaa daa'ibka ee shay awal is haystay oo tartiib u dhalaala sida barafkii ulijeedadiisu maaha. Hadda wuxuu sharxu ku mithaalina wadalika kalkhamri, waa khamri oo kale, kaadiduna waa la mid iyaduna. Marka dhul najaasaahoo shay dareeraahi ou najaaseeyey qaabkii loo daahirin lahaa, yakfii waxaa ku filan buu yidhi fii ardin arda dhexdeed, ardadaasoo nujisad lagu najaaseeyey bidaa'ibin mid dhalaalaya, almukaaharatu ku badin bilmaa'i biyaha lagu badiyo, bian yacumahaa waa inuu kala gaarsiiyaa biyaha inta najaasadu gaartaad biyaha kala gaarsiinaysaa haddayba dhul yihiin wux. Walaa yushtaradu lama shardiyuu yidhi nuduubuhu nuduubul daa'ibi, kii daa'ibka ahaayoo dhalaalayay qalalidiisu shardi maahan. Nuduub waa jafaaf. Walow dahaba hadduu tago atharu najaasati alardi, dhulka najaasadiisa raadkeedii ayaa tegey, bishamsin bisababi shamsin qoraxaa qallajisay, meeshaana najaasa ku dhacda, kaadiyaa ku dhacday, kaadidii qoraxaa ku dhacday ama dabayl markaasay qallashay. Walow dahaba hadduu tago atharu najaasati alardi, dhulka najaasadiisii raadkeediiyaa tegey, bishamsin qoraxuu ku tegay sababkeed, aw naarin ama dab qallajiyey, aw riixin ama dabayl ku dhufatay, lam tadhur ardadaasu daahir noqon may. Najaasada meesha waa lagu hubaa ilaa laga dhaqo daahir noqon mayso. Lam tadhur daahir noqon mayso xataa tuqsala ilaa la dhaqo oo biyihiina la kala gaarsiiyo. Waayahay, wa kullu maa'icin gayri lmaa'i ka khallin wa labanin idaa tanajasa laa yumkinu tadhiiruhu. Caanaa najaasa maaragtay kaa najaasoobay, Ama subagaa kaa najaasoobay, waxuun aad jeceshahay oo aadan ka hari karin oon biyo ahayn, saad yeelaysaa? Wuxuu yidhi: wa kullu maayicin, qoyane dhammaanti, kaasoo hayrilmaa'i aan biyo ahayn, wadaalika midka qoyanoon biyaha ahayn ka khallin, khalkii oo kale, waa cinabkii muxuu ahay dhacaankiisii oo aan lahayn maandooriye, walabanin caano weeye. Idaa tanajasa maayicaasi hadduu najaasoobo, laa yumkinu suurtagal maahan tadhiiruhu in la dahiro. Ay saliiddiyaa kaa najaasowday ama subagiyaa kaa najaasoobay ama waxaa kaa najaasoobay caanihii, lama dahiri karo. Haddii marka uu yahay mid qallalan oo fadhiisanaya. Fa in kaana haddii uu yahay huwa maayicii jaamidan mid qalalay, wadaalika ka samni, subagii oo kale weeye, aljaamidi ee qalala. Subagku marmaruu fadhiistaahe, hadduu yahay subag fadhiya waxaa najaasadu ku dhacday, alqaa wuxuu tuurayaa ninkii subaga haystay annajaasata, najaasadii intii ay gaartay iyo wamaa xawlahaa wixii gaararkeeda ah. Najaasadu meeshay ku dhacday iyo inta gaararkeedaho fadhigeeda ahaad isla fujinay, markaasaa tuuraysaa. Maxaa kuu soo haray? Intii kale. Inta kale waa daahir. Ahay, waayahay, sidaas weeye. Wuxuu yidhi: fain kaana haddii uu yahay maayici jaamidan mid qalalay, kaasoo ka samni, subag iyo wixii lamid ah, subagii aljaamidi qalala, alqaa wuxuu tuurayaa qofka najaasata, najaasada iyo wamaa xawlaha waxa gaararkeeda, inta soo hartana waa u daahir. Wamaa gasala bihi najaasata in tagayara ahay ow zaada wasnuhu fahuwa najisun wailaa falaa. Markaana wuxuu ka hadlayaa biyihii aad ku dhaqday meesha najaasowday, biyihii meesha najaasowda aad ku dhaqday, weel aad u dhigtay, weelkaasaad ku shubtay, meeshii waa kuu daahir, biyihii aad ku daahirisayna weelkiiyay ku jiraan. Biyahaas iyaguma daahira amase waa najaaso? Kuwaas aad weelka ku shubtay ama dhulka ku shubtay, meeshaa ku shubay, taasuu ka hadlaya. Laba sababaa la fiirin, labada sabab haddii la helo waa daahir, haddii la waayana waa najaaso. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa shaygii khasala ou ku dhaqay bihi shayga annajaasata, najaasada waa biyihii, in tagayara, biyahaasu hadday doorsoomeen, midabkoodiiyo doorsoomay, dhadhankoodiiyo doorsoomay, urkoodiiyo doorsoomay, doorsoon hadduu yimaado, ow zaada ama ou ziyaado wasnuhu, miisaankiisu. Biyahan awal waxay ahaayeen hal galaasay ahaayeen, galaas iyo xoogaayay noqdeen markii weelka lagu shubay. Xagay ka yimaadeen? Najaasadii la socota. Oo amase zaada waxaa batay oo ziyaaday wasnuhu, wasankiisii, fa najisun. Labadaas mar waa najaaso, haddii isbedelaan iyo haddii wasankoodu ziyaado noqdo. Wa ilaa haddaysan isbedelin wasankooduna uusan ziyaadin, falaa, markaas najaasa maahan. Waayahay, haddii la yidhahdo najaaso maahan, biyahani waa daahir, mar labaad wax ma lagu dahiri karaa? Su-aashaasuu rabaa markaana inuu kaa kaafiyo. Markaasuu yidhi: fain balaqa, biyahaas wax lagu dhaqay hadday gaaraan qulatayni, qulatayn, fa mudahirun, kayrkooday dahiri karaan. Qulataynku waa difaac, waa iska difaaci karaan waxyaabaha kaleo dhan. Wa ilaa hadday qulataynka yar yihiin, fa xukmuhu, biyaha xukumkoodu xukmulmaxalli, meesha lagu dhaqay xukumkeeda weeye, bacda alqasli, dhaqadii kadib bihi biyahaas lagu dhaqay. Marka maxaa xukumka meeshuu noqon karaa? Wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay maxalka xukumkiisu qad in kaana hadduu yahay maxalka lagu dhaqay qad xukima mid la xukumay bidahaaratihi inuu daahir noqday, fa daahirun, biyuhuna waa daahir. Meeshii daahiray noqotay, biyihii lagu daahirayna waa nijaaso, isqaba maayaan. Haddaad xukuntay maxalkii inuu daahir noqday, biyaha aad ku dhaqdana waa daahir. Dadka qaaraad waxaad arkaysaa shay nijaasa ahay dhaqaya, shayga nijaasaha markay dhaqaan kabacdi haddana faraxalanaya. Muxuu ka faraxalanaya? Ilaa weelkiiba shayga way soo daahiri. Shaygaas hadduusan gacmihiisu haddaysan daahir noqon, shaygaas daahir maaha. Haddaad haddeer nijaasa iska dhaqee, haddeerba kii daahir maahane, ogow. Siyaada kale tandiif caadiya ay iska tahay ama iska jeclaatay waa kiis kale, laakiin haddaad najaasa dhaqaysid, kanna soo dhaq isagana, ilaa waa gacantaad ku dhaqday. Marka wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay maxalku qad xukima mid la xukumay bidahaarati inuu daahir yahay, falghusaalatu, biyaha lagu dhaqayna daahirun, biyuhuna waa daahir. Wa ilaa haddii la xukumo maxalku inuu weli uusan daahir ahayn, inuu najaaso yahay, fa najisun, biyaha lagu dhaqana waa najaaso. Xukumka saasou noqonaya, sidaasuu sheikhu u kala saaray. Allah subxaana wa tacala aclam.